Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kusoo jeedinayaa sida loo horumaro, sida loo horumaro. Maanta waa maalintii 213aad ee isku xigtay ayaan horto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumarku wuxuu ku yimaadaa karti, qofku inuu og yahay waxa uu doonayo, waqtigiisa siduu isticmaalo, halkuu xasiloonidiisa uu ku jiheeyo, maskaxdiisa, fikirkiisa ku jiheeyo. Kabacdi markuu Ilaahay tala saarto, fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Markaa go'aan gaadhaan, go'aan gaadh adigu, deedna Ilaahay tala saaro. Dadka waa sida kale, Ilaahay baa waxaa iska samaynaya odhanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonayaa adigu ficil samayso. Xadiiskii Nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa: awrkaaga xidho, deedna Ilaahay tala saaro. Saxaabi baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ka noqdee, awrkayga Ilaahay ayaan u daayey, Ilaahay baa ilaalinaya. May buu ku yidhi Nebi Maxamed sal ly slam, awrkaaga xidho, dabeeta Ilaahay tala saaro. Innaga ma la doonayo in far la dhaqaajiyo. Xafladaha marka la tegayo, 18-ka May marka la tegayo, 1da Luuliya marka la tegayo, way soo socota 1da Luuliya, muusiga la shidanayo, aroosyada marka la tegayo, meelaha la isugu yimaado, siyaasadda la tegayo, maqaaxiyaha la tegayo, dardarta dharka la xidhanayo, waxaa karti bay u baahan tahay horumarku. Karti buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay habeenkii goor hore la seexdo, subaxii goor hore la kaco, goor hore la kaco, wax la akhriyo, cilmi la raadiyo, wax la isku dayo, dadka sidii noloshooda loo bedeli lahaa la isku dayo. Anigu 4000 oo qof, 4000 oo Soomaaliya oo magaaladan degan ayaan haddii laha yidhahda noloshooda bedelaya, oon ogeyn kuwaad noloshooda bedelayso, kuwaad wax kusoo kordhinayso ayaa ku colaadinaya. Taad isleeda ilmaheeda badbaadi ayaa ku caayaysa. Kaad isleeda wiilkiisa ama gabadhiisa badbaadi ayaa meelaha kaa caayaya. Laakiin waxaa looma baxo, waxaa looma baxo. Nebiyadii fiicnaa ee Ilaahay doortay, Ilaahay raalle ka noqday, ayaa la caayi jiray oo doonaya dadka inay cadaab ka badbaadiyaan, wadada toosan geeya. Lacag kamay doonahayn nebiyadu, qofna inuu waxba kamay doonahayn, magacna may ka doonahayn, lacagna kamay doonahayn. Waxay doonayeen dadka badbaadiyaan, inay dadka badbaadiyaan. Qofka aad badbaadinaysa carruurtiisa, qofkaad isaga doonaysa inaad badbaadiso ayaa kuugu daran badanka gaal iyo muslim waa saas, waa lagu kala liitaa. Kuwa aad badbaadinayso, kuwa aad wax doonayso inaad hore maraan ayaa kuugu daran. Marka looma baxo oo dadka Soomaalidu waa dad xun, dad lala shaqayn kara ma. Soomaalidu waa dad xun, waa run, laakiin bini aadamka kale waa dad xun, waa run. In yar mooyaane bini aadanka adduunka, in yar mooyaane, in yar mooyaane bini aadanka, in yar mooyaane, inta badan badankoodu dad fiican maaha. Maxaa loo baahanya markaa? Qofku inuu eego hamigiisa. Anugu Soomaalida maaha dantaydu. Dantaydu waa in Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida wanaagsanaato, diinta Soomaalida wanaagsanaato, taariikhda Soomaalida soo socotaa wanaagsanaato. Imanka eeg, ceeb baa meel u hadhay ma jirto. Waa Sweden. Yar wadaada oo qoraayo oo Sweden dega wuxuu yidhi, waxa Soomaalida waxa uun ay ka sarreysaa kuwa Gypsyga la yidhaha, malaa magaca iminka laba dib looma isticmaalo, Roma peopleka, Roma, dadka Roma la yidhahdo, maalmo magac baynu geenaya. Gypsyga ayay Soomaalidu ka yar sarreysaa. Ingiriiska lama jecla, Holland lama jecla, Finland lama jecla. Finland waxaan garanayaa Soomaalida dadka abaarka ugu badan, weerarka ugu badan lagu hayo Ingiriiska weerarka ugu badan baa lagu hayaa. Holland waa weerarka ugu badan baa lagu hayaa Soomaalida. Jarmalka lagama jecla, Faransiiska lagama jecla. Denmark weerarka ugu badan baa lagu hayaa. Waddanka ugu xun Yurub waa Denmark. Norway sidoo kale. Waayo dadka hoggaanka Soomaalida haya ayaa xun. Waa jaaliyadda, waa xarunta dhaqanka, waa wadamada madaxweynayaasha, wasiirada kuwa isku sheegaya, wadaadka, aabbaha, hooyada. Gabadh aniga gabadh haysata maktabadda markaa waqtiga waxay ahayd maktabadda ugu weyn bay ahayd Helsinki, Finnish, Tina la odhan jiray, ayaa waxay igu tiri Soomaalida wiig baan joogaa mise 3 wiig baan joogaa, waan wareysta. Waxaan ku yiri Soomaalida wax ma akhriyaan? Waxay igu tiri waxba ma akhriyaan, iskuulkana waxba kama helaan. Waayaan ku odhan, waxay igu tiri qoyska ayaan tixgelin wax akhriska. Waa runteeda, laakiin waa sheek iyadoo qayb bay ka aragtay, qaybta kalena macallimiinta xun, macallimiinta iskuullada ama Ingiriiska ama Finland ahaade, macallimiintuna way xun yihiin, qayb bay ku leeyihiin 50%, 50%na waxaa kule waalidka Soomaaliyeed. Waayo macalinka Ingiriiska ama Hollandiiska ama Finishki ilmaha yara Soomaaliga amama yaqaanba, colaad baaba u hayaaba, madowga iyo diintaasaa lagu diidayaaba, xijaabkaa iyo xidhantaa lagu diidayaaba, yarkaa yar waxaa lagu diidayaaba madowgiisa iyo soomaalinimadiisa lagu diidayaaba. Marka muxuu wuxuu dhigay? Marka waxaan ku yiri iskuulkana waa runta waxaad sheegaysaa, qoyska Soomaalida Yurub wuu burburay, hama akhriyaan, TV weyn baa u yaalla. Kumaan odhan TV weyn baa u yaalla, laakiin waxaan ku yiri waa runta waxaad sheegaysaa, laakiin iskuullada Finlandna way burbursan yihiin, carruurta yaree Soomaalida waqti ma geliyaan, mana doonayaan inay waqti geliyaan. Marka meela laga jeceliya ma jirto Soomaalida.